Asalaamu calaykum daawadayaal, soo dhawaada. Filimka maanta wuxuu ka hadlayaa nin aad u wanaagsan oo aan jeclayn dhibaatooyinka. Magaciisa waxaa la yidhahdaa Don Jul, oo qaybiyo kalluunka iibiyaasha, isagoo la socda saaxiibkiisa oo la yidhahdo John. Don wuxuu qaataa dalabaadka iibiyaasha cusub, wuxuuna ka codsanaa John inuu xasuusiyo si fiican. Markaas ayuu Don arkaa hogaamiyaha xaafadda oo garaacaya iibiyaha mid ka mid a, sababtoo ah ma bixiyo lacagta ilaalinta. John ayaa la yaabay, waxaana Don uu sheegay in hogaamiyaha gaangiska ama tuugada uu suuqa cusboonaysiiyey iyadoo aan cidna ka codsan. Hogaamiye ayaa ku soo urugay iibiyaasha inay bixiyaan lacagta cusboonaysiinta iyadoo qiimaha laba jibaaran. Don wuxuu ku sii socdaa si aamusnaan ah, wuxuuna u sheegay saaxiibkiisa inuu jecel yahay inuu ka fogaado dhibaatooyinkooda. Don wuxuu ka fikiraa inuu xaq u leeyahay inuu bixiyo lacagta ilaalinta waqtigeeda. Markii hogaamiyaha xaafaddu uu u dhowaado Don iyo saaxiibkiisa, way u dhool caddeynayaan weliba si ixtiraam leh. Markaas waxaa Don soo wacaya saaxiibkiisa oo la yidhahdo Bark, isagoo qaadaya John, waxayna u dhaqaaqayaan si degdeg ah. Bark ayaa u sheegaya in tafaariiqle kalluun weyn yihiin, wuxuuna ku qanciyey tafaariiqsadaha inuu suuqa dhigo heshiiska kalluunka Crab King. Wuxuu sidoo kale sheegay in marka uu soo gaaro uu ka iibin doono qiimo sare, taasoo ka dhigan inuu ka heli doono faa'iido weyn. Don wuxuu ogaaday in markabku imaan doono muddo 3 bilood ah, wuxuuna hadal ku qanciyey Bark. John ayaa ka walwalsan si uu u xaqiijiyey in ganacsatada ay run sheegayaan. Wuxuu muujinayaa mid ka mid ah Crab King, wuxuuna Don aad uga yaabay cabirkiisa. Don wuxuu go'aansanayaa inuu lacagta bixiyo, wuxuuna tafaariiqlaha ka qaataa lacag gaaraysa $5,000. Wuxuuna ogaanayaa in faa'iidada uu ka helayo karaab kasta aysan ka yareen lacag gaaraysa $300. Isla waqtigaas waxaan aragnaa Jiso oo ah Doon xaaskiisa oo ka shaqaysa kalkaaliye caafimaad oo ka tirsan xarunta waayeelada. Markay shaqadeeda dhammayso, waxay tagaysaa shaqo kale. Waxaan ogaanaynaa in sidoo kale ay ka shaqayso waiter ahaan maqaayad. Waxaas oo dhan waxay u samaynaysaa si ay u noolaato iyaga oo aan dhibaatooyin la kulmin. Fiidkii Doon ayaa qaaday Jiso, wuxuuna isku dayayaa inuu la hadlo, isagoo doonaya inuu u sheego heshiiska cusub ee uu la galay tafaariiqla karaab. Markii uu isku dayay inuu ka hadlo qorshihiisa cusub, Jiso waa ay ka xanaaqaysaa markii ay maqshay, waxayna ka fikiraysaa mashaariicda ay hore u gelisay asxaabteeda oo ay ku dhaceen khiyaano badan. Ma aysan helin wax faa'iido ah, waxayna keliya lumisay asxaabteeda. Doon ayaa ka baqaya inuu u sheego mashruuciisa cusub. Markaas ayaa waxay qaadanayaan deymaha bangiga si ay u bixiyaan lacagta tafaariiqlaha. Isla waqtigaas waxaan arkaynaa hogaamiye burcad oo weliba aad iyo aad u khatar badan, magaciisana la yiraahdo Kitai, oo weeraraya nin da oo weliba weyna gurigiisana joogo. Si xun ayuuna u garaacaa, sababtoo ah ma uusan bixin lacagta uu leeyahay. Markaas ayaa Kitai amar ku siinaya askartiisa inay saabuun dhulka ku ridaan oo ay ridaan ninka si loo muujiyo inaysan isdhiibeynin, si ay uga helaan lacagta ceymiska. Ninka da'da ayaa ku dhow inuu naxariis ka helo, laakiin Kitai wuxuu qaatay dhagax si uu isagoo u garaaco, laakiin wuxuu ka dhacayaa gacantiisa, isagoo ku dhacaya madaxa mid ka mid a askartiisa, taasoo keentay inuu sii xanaaqo. Markaas wuxuu garaacay askarigiisa, taasoo sii kordhisa caradiisa. Isla waqtigaas gabadha ninka waayeelka ayaa imaaday. Markii uu arkay Kitai, isla markiiba waa uu jeclaaday, wuxuuna qorsheynayaa inuu ka qabsado. Ninkii ayaa ku qasban inuu aamuso si uu uga baxo deemaha uu haysto. Intii ay Kitai iyo askartiisa ku socdaan, iyagoo la socda gabadha gacmaha laga xiray oo miir dhacday, waxay isku dhaceen baabuurka Doon si aanan kas ahayn ama loo jeedin. Markii Doon uu ka degayo baabuurkiisa, wuxuuna u socdaa dhanka darawalka Kitai. Wuxuu ka dalbanayaa inuu isagana raaco oo ay isla tagaan saldhigga booliska si ay warbixin ugu qora meesha. Darawalka ayaa si qalad ah u dhigaya lacag aad u badan oo uu siiyo si uu u baxo. Wuxuu sidoo kale u siiyaa kaarka shirkadda ceymiska oo uu ka shaqeeyay isaga, wuxuuna ka codsanaa inuu ka tago oo uu xal helo. Markay Jiisa ay aragto wax dhacay, way ka xanaaqaysaa, waxayna hoos ugu booday inay dagaal la gasho darawalka. Markaas ayaa Kitai silma filaana u arkaa ayada, wuxuuna sida caadiga ku dhacay jeceylkeeda ama waa uu jeclaaday. Doon ayaa isku dayay inuu ka hortago dhibaatooyinka, laakiin Jiis ayaa weli la murmaysa darawalka, waxayna si cad ugu qaylinaysaa isaga. Markaas ayaa Kitai ka soo degay baabuurkiisa, wuxuuna ku amray darawalkiisa inuu garaaco, wuxuuna ka codsaday inuu raaligeliyo Jiiso iyo Doon. Ugu dambeyn Jiiso way aamusaysaa, kadibna meesha odil iskaga tagayaan. 3 bilood kadib waxaan arkaynaa Doon oo xanaaqsan, isagoo u socda xafiiska tuuga darawalka ah, wuxuuna ka dalbanayaa inuu bixiyo lacagta uu qaaday, laakiin hogaamiyaha tuuga ayaa u sheegay in lacagta uu sugayo aysan diyaar ahayn. Markaasuu Doon u adkaysanaya inuu qaato. Hogaamiyaha burcadka ayaa ku qasbanaaday inuu Doon siiyo qayb ka mid ah lacagtiisa. Markaas ayaa Doon ugu tagay John. John wuxuu Doon u sheegaya in 3 bilood ay kasoo wareegatay, laakiin markabkii weli ma soo gaarin. Wuxuu ka codsaday inuu la xiriiro Baarka ama tafaariiqlaha karaabka. Intii uu socday, Doon wuxuu helay wicitaan Baarka oo uu u sheegay in markabkii uu soo degay, laakiin uu galay meel khaldan oo uu ka gudbay xuduudda Shiinaha. Waxaa la sheegay in arrintaas ay noqotay arrin diblomaasiyadeed, taasoo keentay in Doon uu niyadjabo.
Laakiin nasiib daro waxaa laha ma jirin. Markaas ayaa John aad iyo aad ugu xanaaqay Don sababo la xiriiray inuu muujiyey daciiftinimo ama qalad. Isla waqtigaas Jiso ayaa heshay wicitaan ka yimid bangiga. Markii ay la kulantay qareenkeeda, waxay ka yaabtay markii ay ogaatay in Don uu qaatay deen aad iyo aad u badan oo uusan awoodin inuu bixiyo, taasoo keeni kartay in bangiga uu gurigooda ka qaato. Jiso waxay weydiisay qareenka haddii ay jirto waddo kale oo ay kaga baxaan dhibaatadan, waxayna ogaanaysaa in keliya hal waddo ay jirto. Markaas iyadoo aad iyo aad u niyadjabsan waxay ka baxday xafiiska qareenka iyadoo aan garanaynin waxa ay samaynayso. Kadibna waxay heshay fariin ka timid Don oo casuumaad ku siinaya cunto. Inkastoo ay niyadjabsan tahay, waxay go'aansatay inay tagto halkaasi. Fiidkii Don wuxuu maqaayadda ku sugaa Jiso. Wuxuu u diyaariyey muuqaalo gaar ah oo loogu talagalay munaasabadda dhalashadeeda. Markii Jiso ay timid, wuxuu u keenay boqorka karaabka. Wuxuu weydiistay inay fadhido, isagoo qaatay dhammaan cuntada. Jiso waxay Don ka codsatay inay isfuraan, iyadoo sheegtay in tani ay tahay xalka keliya ee qareenkeeda u soo jeediyey si ay u limin gurigooda. Don ayaa ka naxay hadalkaasi, wuuna diiday inuu aqbalo fikradda furiinka. Inta uu hortaagan yahay, wuxuu Jiso ku wargelinaya in dhibaatadan uu xalin doono marka markabka uu gaaro Shiinaha. Jiso ayaa ogaatay arrinta ku saabsan ganacsiga garaabka boqorka, taasoo aad uga dhigaysa mid niyo jabta. Don ayaa isku dayay inuu dejiyo, isagoo tagay si uu ugu diyaariyo cupcake ee dhalashadeeda. Laakiin markii uu soo laabtay, wuxuu ogaaday in Jiso ay ka baxday maqaayadda oo ay ku noqotay guriga. Don ayaa isku dayay inuu waco si uu u raaligeliyo, laakiin Jiso way ka diiday inay qaadato wicitaankiisa ama ay qabato teleefanka. Waxayna u soo dirtay fariin ay ugu sheegtay inay guriga kusii socoto. Markii guriga ay soo gaartay, nafteeda ayay la hadashay, waxayna ogaatay in dhab ahaantii ay jeceshahay Don, taasoo keentay inay ka xishootay waxyaabaha ay samaysay oo idil. Waxayna hubisay in Don uu weli rabo inuu la hadlo. Marka Don uu guriga tago, wuxuu keensaday cunto oo wuxuu ka baxay maqaayadda. Waqtigaas Jiso waxay aragtay nin isku dayaya inuu xoog ku furto albaabka, laakiin markii uu ku guuldareysto, wuxuu burburinayaa albaabka. Jiso waxay si degdeg ah ugu orday taleefanka si ay u wacdo Don. Waxaan ogaanaynaa in ninka isku dayaya inuu furto albaabka ama uu jebiyo uu yahay Kitai, oo sidoo kalena uu wato laba ka mid ah ciidamadiisa, si Don ay uga boojeeyaan waddada ayna ku jarayaan, iyagoo iska dhigaya in gaarigooda uu ka halaysan yahay, halka Doonna uu meesha ku sugayo. Kadib waxaan arkaynaa Kita iyo ciidankiisa kale waxay si xoog leh u garaacayaan Jiso oo ayada halkaas ay ka kaxaysanayaan, halka Doonna aan arkayna isagoo waddada loo furayo. Don wuxuu markiiba ka cararay guriga markii uu ogaaday in guriga uu burburay iyo xaaskiisii in la afduubtay. Wuxuu bilaabay inuu raadiyey meesha ay geeyeen xaaskiisa, wuxuuna si degdeg ah ugu tagay qaybta booliska si uu ugu gudbiyo warbixin ku saabsan afduubka. Markii uu booliska dib u eegay kaamirooyinka ammaanka ee guriga, waxay ogaadeen in roobka uu joojiyey keedinta muuqaalka kaamirada, waxayna arkeen oo keliya baabuur aan caadi ahayn oo istaagay meel u dhow guriga. Booliska wuxuu ka codsaday Don inuu aqoonsado baabuurkaas, laakiin Don ma uusan aqoonsan. Don booliska waxay ka codsadeen inuu raadiyey siyaabo kale oo xaaskiisa ay ku heli karaan, waxayna ka codsadeen inay la soo xiriiri doonaan markii xog dheeriya ay helaan. Markii uu ka soo baxay saldhigga, wuxuu la kulmay John oo la socday si uu u hubiyo xaaladiisa. Kadib Don wuxuu helay wicitaan ka yimid Kitai oo uu u sheegay inuu ka raadinayo meelo aan munaasib ahayn. Markaas Don wuxuu maqlay codka Jiso si uu u xaqiijiyey in Kitai uu dhab ahaantii u haystay iyada. Kitai wuxuu u sheegay Don inuu ka helay kaadh ku yaala qaboojiyaha gurigiisa, waxa uuna ku barooriyey inuu ku laabto gurigiisa oo uu baaro kaadhka, kadibna uu is arko Kitai xilliga la heshiiyey. Don wuxuu gurigiisa ku noqday si degdeg ah isagoo ka raadinaya kaadhka, wuxuuna ku helay cunto caan ku ah Beyruut. John wuxuu la socday Don si uu arrintan uga caawiyo. Don wuxuu helay wicitaan ka yimid Kitai oo uu ku wargeliyey inuu yahay waqtiga uu ku furto boorsada miiska, taasoo oo uu ku arkay lacag fara badan. Kitai wuxuu sidoo kale u sheegay in Don uu ka fiirsado inuu ilaabo xaaskiisa oo uu ka tago arrintan oo idil. Don wuxuu si weyn uga yaabay wicitaankiisa Kitai, gaar ahaan markii uu ogaaday inuu si fiican uga warqabo xaaladiisa oo uu og yahay inuu yahay iibiyaha kalluunka, isagoo leh deen begi ah iyo gurigiisa oo hoos u sii dhacaya oon laga qaadanayo. Don wuxuu ka fikiray inuu bilaabo nolol cusub, laakiin markii uu ka baxsaday kafeteriyada, wuxuu arkay baabuur oo uu ka shakiyey una maleeyey inuu saaran yahay qofkii afduubtay xaaskiisa. Markaas wuxuu ka daba cararay baabuurka isagoo bursanayo ilaa uu ka gaaro baabuurka, laakiin wuxuu ogaaday inuu yahay qof ka duwan. Kadib Don iyo John waxay u tageen saldhigga booliska si ay ugu sheegaan dhacdada. Markii ay tageen saldhigga, Don wuxuu sheegay inuu helay boorsada lacagta, waxaana la helay xog muujinaysa in lacagtaas ay ka timid qofkii afduubtay xaaskiisa. Markii ay booliska ogaadeen in lacagta laga yaabo inay xiriir la leedahay arrimo kale oo la xiriira ganacsiga dadka, waxay go'aansadeen inay lacagta ka qaadaan si ay u dhaqaajiyaan dhankaas iyo baaritaanka, iyagoo tijaabinaya in laga saaro faraha ama raadadka qofka afduubay. Don wuxuu si adag ugu difaacay in uusan lacagta helin si uu u helo xaaskiisa, wuxuuna ka warbixiyey wax walba oo dhacay tan iyo markii uu ogaaday xaaskiisa in la afduubtay. Inkasta oo uu helay taageero booliska, wuxuu sidoo kale dareemay xanuun iyo jahwareer, wuxuuna islamarkiiba noqday mid xanuunsan, isagoo wax niyada aanan lahayn, kalsooni darro.
Ku qabay in xaaladda si fudud aysan u xalismi karin. Don wuxuu ku wareegay waddooyinka isagoo raadinaya wax caddeena oo uu ku heli kara xaaskiisa. Xusuus ahaan wuxuu xasuustay kaamarada ku taala baabuurta. Markaasuu mar kale u tagay saldhigga booliska. Halkaas wuxuu kala kulmay dareen cusub oo kacsan markii uu ogaaday in boolisku aysan weli helin wax natiijo ah oo ka caawin kara raadinta xaaskiisa. Wuxuu si dhaqsaha ugu dareemay jahwareer iyo niyadjab, iyadoo 2 maalmood laga joogo tan iyo markii xaaskiisa la afduubtay, isla markaana wax war ah aysan soo bixin. Don wuxuu bilaabay inuu la xiriiro dhammaan qeybaha booliska ee u dhow, isagoo isku dayayay inuu helo koox ama shakhsiyaad ka caawin kara raadinta xaaskiisa. Markii uu arkay sawirada gabdhaha badan ee ku qoran liiska lana afduubtay sannado badan ka hor oo aanan weli la helin, wuxuu si buuxda u fahmay in haddii uu si caadi booliska u raaco aysan jirin natiijo fiican oo uu ku heli karo xaaskiisa. Sidaa darteeda, Don wuxuu ku laabtay gurigiisa, wuxuuna wacay John si uu uga caawiyo inuu helo dembi baarayaal gaar ah oo u sahlaya inuu fahmo waxa dhab ahaan dhacaya. Don wuxuu la kulmay xanuun iyo xanaaq markii uu ogaaday in arrinta xaaskiisa aysan u socon sida uu u rajeynayay. Wuxuu la kulmay John oo uu ogaaday in loo baahan yahay lacag si ay u shaqaalaysiiyaan dembi baarayaal khaas ah. Markii uu arkay in lacagtii uu qaatay laga soo daadiyey booliska, waxay ka dhigtay Don mid si weyn uu uga xanaaqay. Don wuxuu si degdeg ah u bedelay dharkiisa oo wuxuu u tagay madaxda deegaanka ee laga qaatay lacagtiisii si uu dib uga helo, isagoo isku dayay inuu xaliyo arrinta. Wuxuu si xoog leh u weeraray shaqaalaha madaxda deegaanka kadib markii uu ka adkaaday dhammaan ilaaladiisa. Madaxda deegaanka ayaa ugu dambeyn qirtay inuu dib ugu soo celinayo lacagtiisa. Kadib Don iyo John waxay la kulmeen baaraha cusub ee magaciisa la yidhaahdo Hyung si ay u helaan macluumaad dheeriya oo ku saabsan kooxaha ka ganacsada dadka iyo afduubka intaba. Hyung wuxuu sheegay inuu yaqaano dad badan oo ka tirsan kooxahaasi. Inta aysan bilaabin raadinta, Don wuxuu ku fikirayay oo uu u maleynayay in laga yaabo in xaaskiisa lacagtaas ay usoo dirtay si ay isagu u caawiso, laakiin John ayaa ka digay in aysan taasi run ahayn. Markii la qaatay go'aanka, Don wuxuu si xushmad leh u hoosgeeyey diyaarinta baaritaanka, iyada oo la hubinayo in xaaskiisa Jiso ay noqon karto mid muhiima si loo helo. Isagoo sii raadinaya dhab ahaantii, wuxuu ogaaday in arrintan ay noqon doonto mid ku lug leh qorshe aad iyo aad u ballaaran. Don iyo John waxay la kulmeen xaalad aad iyo aad u adag markii ay ku socdeen raadinta xaaska Don, iyagoo helay macluumaad cusub. Hyung ayaa raadiyey xaqiiqooyin dheeriya iyadoo la adeegsanayo baaritaanada kaamirooyinka iyo baabuurta ku xiran dhacdada. Hyung ayaa markii ugu horreysay helay lambarka baabuurka oo uu raadiyey, taasoo u sahashay inay ogaadaan meesha qofka afduubaha uu u qaaday Jiso misna uu degan yahay isaga. Markii Don iyo John ay tagaan guriga, waxay ogaanayaan in qofka ay raadinayaan uu ku lug leeyahay falal sharci daraha sida daroogada iyo khamriga. Qofka baabuurka iska lahaa wuxuu u sheegay Don iyo John in koox dembiilayaal ay bixiyeen lacag si ay u isticmaalaan gaarigiisa si ay uga faa'iidaystaan arrintaasina. Tani waxay keentay in Don iyo John ay si buuxda u fahmeen xaaladda adag ee jirta iyo inay la kulmaan cadow aad iyo aad u weyn. Markii ay soo gaareen meesha baabuurka laga iibiyey, waxay helayaan macluumaad dheeriya oo sheegaya in dadka meesha joogay ay ku lug leeyihiin sharci darro iyo dhaqan xun. Intaas kadib waxay go'aansadeen inay sii wadaan raadinta, iyadoo Hyunguna uu ka caawiyey baaritaanada uu helay faahfaahin cusub oo ku saabsan arrintan. Don iyo John waxay ogaanayaan in meesha ay ku sugan yihiin ay ka jiraan howlgallo sharci darro ah, halkaasoo lagu iibiyo lambarada baabuurta si loogu isticmaalo falalka xunxun. Habeenay meesha joogta waxay ku wargelinaysaa inay ka iibinayso lambarka baabuurkeeda lacag aad iyo aad u badan, laakiin Don iyo John waxay si dhab ah u fahmeen in arrintan ay tahay mid aad iyo aad khatar u ah. Markii ay xaaladda sii xumaanayso, Hyunga ayaa ku dadaalaya inuu hubiyo xaqiiqda arrintan, isaga oo ka cabanaya in la sii wado baaritaanka. Dhinaca kale, Don iyo John waxay u hanqaltaagayaan inay helaan dadka dhabta ah ee ku lug leh dhibaatada, iyadoo Don uu ka xanaaqay markii uu ogaaday in haweeneyda iyo kooxda ilaalineed ee ku hareeraysan ay ku lug leeyihiin falal aan sharciga waafaqsaneyn. Iyagoo ka cararaya weerarkooda, waxay bilaabeen inay xoojiyaan raadinta, iyagoo dadaalkooda sii laba jibaaraya. Don wuxuu la kulmay waqti adag markii uu ka helay warbixin ku saabsan meydka loo maleynayay inay tahay xaaskiisa Jiso, isagoo si adag u fiirinaya sawirka. Laakiin markii uu fiiriyo, wuxuu ogaanaya inay tahay qalad oo aysan ahayn xaaskiisa Jiso. Xaaladaasi waxay keentaa xoojinta iyo raadinta iyo dadaalka uu Don ku sameynayo helitaanka xaaskiisa. Kadib markii Don uu ka tagay hoteelka oo uu isku dayay inuu ogaado xiriirka dadka uu la kulmay, wuxuu helaa xaqiiqooyin dheeraad ah oo ku saabsan kooxaha dembiyada iyo xiriirka ay leeyihiin, isagoo mar kale hubinaya in qofka uu la kulmay uu leeyahay xiriir toos ah, xiriirkaas oo uu la leeyahay qofka ka dambeeya afduubka xaaskiisa. Don wuxuu bilaabay inuu ka fikiro in xiriirka uu yahay mid halis ah, isagoo markaan ku adkaysanaya inuu sii wado baaritaanka ilaa uu ka helo xaaskiisa Jiso, isagoo sameynaya dhaqdhaqaaqyo aan ku salaysnayn wax caddayn rasmi ah. Don wuxuu ka helaa warbixin cusub oo muhiim ah. Markii uu fiiriyo feelka uu ka helay xaaskiisa ninka hore u qabay, wuxuu ogaanaya in xaaskiisa la qafaashay xilli.
Ay ku jirtay xaalad caafimaad oo weliba halis ah, iyadoo uu ka faa'iidaystay gacan ku-dhiiglaha si uu ugu ganacsado nafteeda. Qaybtan waxay muujinaysaa sida xumaan ay u dhacday, iyadoo ku tusinaysa habka afduubku uu dhici karo marka qofku uu yahay mid si fudud u iibsan kara wax kasta oo uu rabo, xitaa haddii uu ka tago nafta qofka. Don isagoo ka naxay macluumaadkan, wuxuu sii wataa raadinta iyo baaritaanka, isagoo go'aansaday in uu la shaqeeyo dadka uu sida u aqoonsaday si uu ugu soo celiyay xaaskiisa. Markii feelka uu soo baxo, wuxuu garanayaa in kooxda xaaskiisa ay afduubteen ay xiriir la leeyihiin shirkado kale, taasoo u oggolaanaysa inay helaan macluumaad dheeraad ah si ay u badbaadiyeen dadkii wax afduubta. Don iyo saaxiibkiisa ayaa sii wadaan baaritaankooda, laakiin xaaladdu waxay noqonaysaa mid aad iyo aad u xun. Waxay si xoog ah ugu wareejinayaan shaqaale ka tirsan shirkadda caymiska si ay ugu helaan macluumaad ku saabsan meesha xaaskiisa ay ku sugan tahay. Si kastaba ha ahaatee, arrintu waxay si degdeg ah uga xumaanaysaa markii shaqaalihii uu noqday mid aan si buuxda uga hadlin, waxaana Don iyo saaxiibkiisa awood u yeesheen inay qaataan. Dhanka kale, Kita ayaa xaaladda ka fiirinaya kaamirooyinka shirkadda, wuxuuna si joogta ah u kordhinaya cadaadiska, isagoo og inuu xogta shaqaaluhu uu keeni karo meesha xaaskiisa ay ku sugan tahay. Waxaa markaas uu amray in la dilo shaqaalahaasi, maadaama uu ka baqayay in qorshihiisa lagu iftiimin doono. Dhibaatooyin iyo xiise ayaa kordhaya, iyadoo Kita uu daawanayo Don weliba kaamirada taleefankiisa, wuxuuna dareemayaa cadaadis weyn iyadoo noloshooda iyo hooshooda ay ku xiran tahay waqtiga ay halkan ku qaataan. Don ayaa markii uu helay macluumaadkii, wuxuu sameynaya qorshe uu ku fuliyo si uu u badbaadiyey xaaskiisa, isagoo xaqiijinaya in Kitai uu yahay nin khatar ah oo sameynaya howlo sharci darro ah. Markii uu la xiriiray shaqaalihii Kitai, Don wuxuu ogaaday in Kitai iyo kooxdiisa ay ku howlan yihiin dhammaan arrimo sharci darro ah oo ay ku jiraan ganacsi xubno caafimaad iyo ka ganacsiga dumarka, gaar ahaan kuwa Kuuriyaaniska ah oo caan ku ah quruxdooda. Kadib markii uu shaqaalihii ka helay macluumaadkii uu raadinayay, Don wuxuu sidoo kale ogaaday in Kitai uu ka ganacsado dad badan oo uu ka shaqeynaya ganacsiga xun, isagoo sidoo kale adeegsanaya qandaraasyo been abuur ah iyo dhaqamo aan la aqbali karin. Don ayaa u diyaariyey qorshe uu ku fashilmi doono Kitai, isagoo ka caawiyey saaxiibkiisa Hyun inuu si fiican uga shaqeeyo, islamarkaana uu lacagta dib ugu helo si loo sii wado baaritaanka. Dhanka kale, Jisoo ayaa gacan ka geysatay si ay uga hortagto khiyaanooyinka Kitai ee ku saabsan gabdhaha. Waxay ururinaysaa gabdhihii ay dhibaateeyeen oo ay ka qaadaysaa dhibaatooyinka idil, taasoo ka dhigaysa xaaladda mid xiiso leh. Jisoo iyo gabdhaha kale ee ay badbaadisay ayaa ku jira qolka, waxaana ay si qarsoodi ah isku dayayaan inay ka baxsadaan. Jisoo waxay ogaanaysaa inay jiraan daaqado lagu xiray, waxayna go'aansanaysaa inay ka baxdo. Waxay bilaabeen inay xoqaan biraha iyo masamiyada si ay u furtaan daaqadaha, waxayna ugu dambeyntii bilaabeen inay furaan masamka mid ka mid ah biraha. Dhanka kale, Don iyo kooxdiisa Hong iyo John ayaa helay fursad ay ku baxsadaan markii ay qarxiyeen gaariga booliska. Tani waxay abuurtay jahwareer badan oo ka dhexdhacay saldhigga booliska, taasoo u suurtagelisay inay ka baxsadaan si badbaado leh. Jisoo waxay ka baxsatay qolka iyadoo ka soo baxaysa daaqadda, laakiin nin ka tirsan kooxda Kitai ayaa ka hor yimaaday waqtigii ugu dambeeyey, isagoo qabanaya gabdhaha kale ka hor inta aysan ka baxsan. Jisoo waxay ku guulaysatay inay ka baxsato, waxayna ka qaadatay taxi si ay u tagto saldhigga booliska, laakiin Kitai ayaa daba socday oo mar kale isaga ayaa qabtay. Inta ay dhacdada socotay, Don ayaa ogaaday halka ay ku xirnayd xaaskiisa, wuxuuna si tartiiba u baabi'iyey kooxdii Kitai, wuxuuna si badbaado leh ugu soo celiyey gabdhaha booliska. Markii Don uu ka baxay goobta, Kitai ayaa wajahiyey, wuxuuna bilaabay inuu baabi'iyo gaarigii Don, isagoo muujinaya cabsida uu ka qabay Don. Kitai wuxuu isku dayay inuu la dagaalamo Don, laakiin Don ayaa xoogga saaray oo ku guulaystay inuu ka badiyo. Kitai ayaa markaas la qabtay, waxaana la sii daayay Don iyo xaaskiisa. Markii la qabtay Kitai, warbaahinta ayaa si weyn ugu soo hadal qaaday geesinimada Don iyo dhaqanka musuqmaasuqa ee Kitai. Dowladda Shiinaha ayaa sidoo kale ku guulaysatay inay soo celiso maraakiibta ku xadgudubtay xuduudda. Don ayaa helay abaalmarin, wuxuuna furay maqaaxi weyn oo weliba kalluunka lagu iibiyo, isagoo guul weyn gaaray, wuxuuna ku raaxaysanayaa nolol cusub isagoo la joogay saaxiibadiisa John iyo Hong. Ugu dambeyn, filimkeena halkaas ayuu kusoo idlaaday. Daawada, haddii ay tahay markaa kuugu horeysa aad channelkeena soo booqatay, waxaan kaa codsanaynaa inaad channelka inoo subscribe gareyso, like-tana aad nagu dhiirigeliso. Mahadsanidin.